Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyo fiideo cusub, alaaba inaba caadi ahayn wadaa. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Braro. Kaaliska arag, waa waqti yar, lacag yar iyo recipe fudud intaba. Alaabtaas waa ujeedaan, indhihiina ayaa idiin macalina. Inaba caadi maha. Sambuus miyaan ku sheegaa? May, sambuusa ku sheegay, sambuuska saddex geesu ahaayo. Receptigiisa aad ayuu u fudud yahay, aad baadna uga heli doontaan haddii Alla idmo. Alaabtan indhihiina ayaa idiin muuqdo, inaba caadi maa. Casho, qado, quraac intaba way gelaysaa. Midkaa hadba adiga aad u niyeysatid way kuu noqonaysaa. Ani laakiin qada ahaana u cuni lahaa. Halkaas waxaa ii yaalla qudaarta isku dardarka ee waa laba digir iyo maxaa la dhahaa wax yar oo yaanyo ah, oo waana fridgeka, qudaarta fridgeka waaye. Halkaas baqduunis ayaa ii yaalla, basal ayaa ii yaalla, hilib, saliid, xawaaji, maraq digaag, oregano iyo wax yar oo basbaasa iyo toon. Halkaana foolyadii aan ka samaysan lahayn ayaa noo taalo. Maqlihi ayaan dabka saaranay, saliidii ayaan hadda ku shubanay, bashashii ayaan ku darsanay. Intaa ayaan isku walaaqaynaa marka hore, kadibna waxaan ku darsan doonaa haddii Alla idmo hilibka shiidan. Hilibka shiidan waa ilaa rubac baan isticmaalaynaa qiyaasta. Fridgerka kasoo bixiya, isaga laftirkiisa fresh maahan. Labadaba waad ku samaysan kartaa haddii aad haysatid, dhib ma jirto. Saas iskugu walaaq si fiican. Markaad dee aad usoo dhammaysid hilibkaas, maxaa la dhahaa, waxaad ku darsanaysaa qudaartii. Qudaartaas karis badan uma baahna, waa fajooli iyo mais iyo yaanyo, way isku diyaarsan tahay, albaakeeda ku jirta. Haddaa u baahan tahay, haddaa rabtidna ayagoo kala gooniya aad soo gadan kartaa. Anyway, saa unbay kuu baaseynaysaa inaa u samaysatid. Saas ayaan iskugu walaaqnay insha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaajiyadii, waa oregano, xawaaji, bakdoonisa sidoo kale noogu jiro, wax yar oo waxaa noogu jirto toon ah. Kaale iska arag, maraq digaagna wuu noogu jiraa. Carafta intay kasoo carfoosaa. Saas ayaan u walaaqnay. Alaabtan waa fududaa samayntu, intaas le waayo bas, iyo kabacdi hadhow aan shiili doona haddii Alla idmo. Hadda baqduuniskii ayaan kor kaga darnaysaan, diyaar ayay noo tahay, waan ka dejinaynaa hadeertaan. Wax yar markay qabowdo ayaa waxaan sameynaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan foolyada ku gurano oo aan u laalaabno. Waa si fudud oo dee kaaliska arag. Waa ujeedaa, waa soo diyaarsada. Halkaa bur yar ayaan ku qastay sida saambuuska oo kale, sida foolyadu ay isku qabsato. Foolyadii ayaan soo qaaday, foolyadii dhexdan kasoo kala jaray. Markii hore laba nooc baan rabay inaan u samaysto. Nooc already waabad aragtay, YouTube-ka ku jiraa, oo macmacaan ayaan ka dhignay. Saas ayaad ugu shubaysaa. Markaad dhinaca ka saartid halka gees, labada gees kasoo laab, sidaas u samee. Waad fahmaysaan bay ila tahay. Saas ayaan u laabay, waxaan ka dhigay dee wareeg oo guntin ah. Saas u mari burka, kabacdina meel dhigo. Hal mar inaad wada samaysatid baa kuu roon. Saliidda way noo sii kulushahay. Saas ayaan usoo wada dhammaystiranaynaa haddii Alla idmo kulligiis. Waana inuu qaboobaa hilibka. Hilib kulul, foolyadan aad bay khafiif u tahay, ma baaseynaya hilibku inuu kulul yahay. Mideeda kale, foolyada mar kasta waa inay mara kugu jirtaa. Foolyadan wax yar hawo haddii aragto, dhagax bay kaa noqonaysaa, mana ogolaanayso inay ku laalaabanto. Calaa iyo kulli xaal, saas ayaa u sameynaynaa kulligood. Step waa soo maleyna, hadda dhowr jeer waa aragteen oo maleynaa dhowr xabo. Saas ayaan u wada samaysanaynaa. Xabadii aan rabno inaan samaysanaba waa soo bixinaynaa. Calaa kulli xaal, saliidda dabka ayay noo saaran tahay, waa noo sii diyaar. Alaabtan inaba caadi ma ahna. Ka ilaawin cajiinkaas aan isku dhejinayo. Cajiinku wuxuu kaa caawin doonaa inaysan bahashaada saliidda gudaha u gelinin. Saas ayaan usoo wadanaynaa. Wax badan ayaa idin tusayaa. Anigu waa idin hagar baxay, adinka idin taalaasa ay la dhaqmi lahaydeen oo aad ii soo dhaweyn lahaydeen oo aad ii wanaajin lahaydeen. Asxaabay, aad ayaad u mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa hadda haysta adigaba waad ujeedaa, adinkaa isoo gaarsiiyey. Saas ayaan u samaysanay. Saliidaadu normaal ha ku ahaato. Foolyadan waa isla naqaanaa, dab badan ma u baahna iyo saliid aada u kulul. Saas ayaan usoo samaysanaynaa asxaabey. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Basbaas usoo qaado ama mayonnaise ama ketchup, yaa waa beerka saaramaa la dhihi jiray, inaba caadi ma ahan. Saas ayaan usoo wada dubanaynaa kulligeed haddii Alla idmo. Waa inay midabkiisa midab goldi ah oo dee yaa uu kuu noqdaa oo qurux badan, iyuu kaa gubanin, wax cadna ha kasoo saarin dabka aana weli bislaaninin. Saas ayaan u wada dhammaystiranaynaa asxaabey. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba mahadnaqeyno ma ilaawi karo, sababtoo ah adinka ayaa igu dhiirageliyey inaan fiidiyoyada saas iskaga soo dabageliyo. Haddiida igu dhiiragelinayn, waan ka caajisi lahaa. Qofka waxaa wanaagsan inaa aad riixdid, ma fahantay, hadduu qof ku fakerayo inuu hore u socdo uu yahay. Saas ayaan u wadanaynaa. Fideoga ayaa iga go-ay asxaabay, ka raali ahaada. Alaabtii waa taasaa, saas ayay kusoo baxday. Korka waxaan ka saaranay basal iyo yaanyo tamaad, waxyar baqduunis aan saa uga firjinay, ketchup ayaa lagu cunayaa. Inaba caadi ma ahan, indhihiina ayaa idin.